Haddaba waynu arkaynaa Hargeysa bartakeeda ayaa laga shiday hees Sooley heedha Sooley tidhaahda. War markaynu inan soo guursano waynu u shidanaa. Maalintii ugu dambeysay ee heestaa la shiday waxay ahayd weriyaha Ismaaciil Ubax la idhaahdo oo isagu beesha dhexe ka soo jeeda ayuu gabadh Dhulbahantuu guursaday. Gabadhii Dhulbahanta ayaa heestan loo shiday. Waa caadi inan aynu guursano in loo shido, waxa maaha. Waxa weeye haddii aynu u midoobi weyne xisbi yaroo naqni soo celi maayo. War dowladnimo Somaliland haddii lagu soo celi waayo Sool, dee xisbi yaroo wadan iyo miskiin miskiin dhalaya oo ma garanaysa Kulmiye intii ka yaacda ah ma soo celi karto. Kolkaa waxaan leeyahay ninkadaad cadowga u niikinaysin joojiya. Wiil yaroo markaa isagu Samaroona, wiil yaroo Dhulbahantaa isagu markaa ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad xalayna waan ka hadlay, xaflad ay leeyihiin nimankan Awdal State sheegta ee idhaahda anagu Awdaloo midaan doonana Soomaaliya hoos tagta, Somaliland ka go'da. Wuxuu yidhi Samaroon iyo Isaaq xadka u dhexeeya waa maqaaxida inanta, waa Hargeysa dusheeda, marka laga baxo Hargeysa weeyaan. Iyaguna heestii ninkaasi uu lahaa uu tolkii ku goobaabinayba intay soo qaataan Hargeysa kaga dhex niikinayaan, isagiina sidaasuu hadlaya. Waraf iyo shimbiri war iskama hayaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Bal haddaba isagoo sidaa u hadlaya in yar ilaag.
Reerkan Gadabuursi ee Awdal State xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda weeye.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan like saara, channelkan haddii uu idinku cusub yahay subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Nin la yidhaahdo Abwaan Cismaan Kujare, ummaddu horta dhowr jeer buu ka hadlay gobolka Awdal buu ka hadlay iyo saami qaybsiga ay beelaha kale ee Somaliland dega ay la leeyihiin. Bal laba muuqaal yaroo maalin dhowid muuqaal laga duubay oon laba jeer kala taray ee kala jaray waan idin tusi doona insha Allahu tacaala. Ta labaad, xisbigii Wadani waxa uu bilaabay inuu ku niikiyo heesihii argagixisada bariga gobolka Sool ka dagaalamaya ay lahaayeen. Iyagana bal waa idin tusaya sidii loogu jawaabay iyo colaadda lagu afuufayo. Waxa weeye xisbiga Wadani, haddaan hordhac yar idinka siiyo, wuxuu doonayaa inuu ku galo gobolka Sool baan soo celinayaa olole. Taasuna barnaamij cad ama wax cadoo ummadda laga iibin karayo uma noqon karayso. Waayahay.
Xabiso, laakiin run ma sheegayo. Dowladda xilalka ugu sarreeysa beesha dhexe ma haysto. Taa maxaad u dafiraysa adigu?
Hadday haysto beesha dhexe, dalkoo dhan bay degtaaye. Xaguu degaa isagu? Tuuladaa yar buu joogaa ee Boorama la yidhahdu joogaa. Halkuu isagu joogaa? Muxuu qaranka shuraakada kuleeyahay?
Gobol dhan oo dad Somaliland degan maaha.
Dee waa hal Gobol oo ka mid a Somaliland waa imise gobol?
Maxaad saa u leedahay?
Soo dhowr iyo toban gobol maaha Somaliland? Hal gobol oo ka mida buu degaa. Haddii ay xilalka hayaan, xaq bay u leeyihiin inay hayaan. Weliba xilal badan baa ka maqan. Marka waxa weeyaan maaha in dadka iyo in ummadda indhaha laga rido maaha. Daad ummadda indhaha laga rido maaha. Beesha dhexe uu sheegayaa Burcay degtaa, Berberey degtaa, Hargeysay degtaa, inta imise gobol bay degaan? Ood Weynay degaan, Caynabay degaan, waxay degaan imise gobol weeyaan, adeer?
Xildhibaanku wuxuu doonaya Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay oo dheefteeda iyo dhibteedaba la wada qaybsanayo. Marka adna beesha dhexaad isku koobto xilalkii, soo qalad maaha?
Beesha dhexena intii ay xaqu lahayd bay qaadatay, isaguna intii xaqu lahaa buu hayaa.
Soo laakiin lama kala badsan.
Dee haddii la kala badsaday, soo lama kala badsan. Haddaad iminka tiraahdo nin 12 inan leh iyo nin inan qura leh baan wax u qaybinaya, miyaanay indhala'aan ahayn oo aan u kala barhaya? Miyaanay ahayn indhala'aan? Nin waliba wuxuu xaqa u leeyahay buu dee qaadanaya. Tiro iyo tayo midun bay wax ku qaadanayaan dee, soomaad garan? Haddii tiro wax lagu qaybsado, dee gobolkaasay degaan reer Awdal, halkaa gobol bay dee degaan. Somalilandna waa gobollo badan. Marka inuu indhaha iska tuuro o yidhahdo reer hebel beesha dhexa waxaan, beesha dhexe hadday hayso, miyaanay xaq u lahayn waxay hayso? Miyaanay xaquuq lahayn iyadu? Beesha dhexe uu sheegaya uu leeyahay waxbay haysaa, kuwii xildhibaanadii ay soo doorteen kuwan isaga difaacaya miyaanay hayn?
Waayahay, haddaba Abwaan Cismaan Kujare waxa weeye isaga runta ugu kaalay. Ninkan wariyihii wuxuu weydiiyey waxyaabihii baraha bulshada lala dhex meereysan jiray ee la odhan jiray Somaliland la wada leeyahay. Somaliland horta lama kala laha ee waa la wada leeyahay. Haddii aynu maanta isku qaybino gobolka Maroodijeexe, dadka ugu badan ay degaan ee reer Somaliland, beel kamida majority-ka ama beel kamida u badan waa beesha Isaaq wey. Bal dadka Awdal dega iyo dadka Maroodijeex dega haddaba ha la isbarbar dhigo. Dadka Maroodijeex dega dhammaanteed hadday yihiin 2 milyan, reer Awdal 2 milyan may gaadhayaan? Waa maya wey. Sidee xilka markaa loogu sinaan karaa? Waa runtii Abwaan Cismaan Kujare anigu waan ku taageersanaya hadalkiisa, xaq buuna ku addimay, waana loo baahan yahay arrimaha noocan in runta haddaan runta lagu wada joogin, been lagu wada joogi maayo, been lagu wada joogi maayo. Somaliland loo siman yahay. War reer Awdal way heleen xildhibaanadii ay xaq u lahaayeen. Waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka, jananada Somaliland u shaqeeya, ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada Somaliland jooga, Qayb ka mida jananada ay leeyihin ayay leeyihin. Iyada iyo Boorama iyo Saaxil baa isleeg haddii wax la wada qaybiyo. Kolkaa haddii la yidhaahdo Isaaq iyo Samaroon ayaa bartanka wax loogu qaybinaya, may dhacaysaa? Waa halkiisii. Waxa weeye lix wiil iyo hal inan ayaan si wax ugu wada qayban bartankaan ugu dhufanaya haddii la yidhahdo, may dhacaysaa? Maya, ma dhacaso. Abwaan Cismaan ku jare, waxa weeye haddii Ilaahay afka kuma gooyaan leh, haddii aan runta la sheegin oo aan runta lagu wada joogin, dee been lagu wada joogi maayo, been lagu wada joogi maayo. Maanta haddii la yidhaahdo madaxweyne Samaroon ay soo sharaxay ama inaan Samaroon ka soo jeeda baan idhaahdo afkaa toosiye, waxa weeye dadkiisoo keliya dooranaya. Haddii la yidhahdo dadkiisoo keliya ma soo saarayaan? Isaaqna hal mid laga soo sharaxo ma soo saarayaan? Waa maya. Kolkaan waxaan leeyahay haddaan runta lagu wada joogeyn anigu garamaayo. Bal mar labaad isagoo arrimaha Maxamed Abiib ka hadlaya in yar ileega.
Aduu shalay waxaad ka doonaysay baarlamaanku inay xilka ka qaadaan Maxamed Abiy oo xasaanadda kala noqdaan.
Inay xilka ka qaadaan oo xasaanadda kala noqdaan oo xadhig loogu daro weliba ayaan anigu doonayay, waayo waxa weeyaan sharci darro badan buu ninkan ku hadlay. Wuxuu waddada isla soo taagay ciidamada qaranka inay soo jabaan. Waan ku faraxsanahay. Taayo Jabuuti buu tegey, dowladuhu isaga oo xildhibaan loo kala ah oo shuruucda waddanka inuu sameeyo loo kala dowladda dee wax saaran inay waddamo kala tagto iyo inay safaarada gasho iyo inay ma garanaysaay inay heshiisa la gasho waddamo. Xukuumad baa dee loo dhisto, madaxweyne iyo constitution iyo dowlad iyo wasiiradiisa fulinta u xil saaran hawsha ah. Isagoo xildhibaana buu intuu Jabuuti tegey dowlad la shirayay, weliba la aaminsan yahay inuu qarash ka soo qaatay qaranka lagu madaxweynuhu xor buu yahay, waddan allaale waddanka uu tegayo isaga qaranka Somaliland isagaa ku matela.
Xildhibaanka soo xasaanad ma loo xormaa?
Xildhibaanka local baa loo doortay iyo inuu shuruucda waddanka sameeyo oo gudaha joogo, laakiin looma dooran inuu waddamo kale ka qayb galo. Yaa u dirtay shaqada? Madaxweynea u dhisan iyo wasiiraa u dhisan inay cid dowlado kale tagaan iyo inay ummadda ku matelaan. Isagu iyuu ku matelaa.
Halkaana qodob muhiim uu ku hadlay Abwaan Cismaan Kujare, hadalladiisu run bay u badan yihiin. Waxa uu yidhi Maxamed Abiib waa xildhibaan loo kala, arrimaha Somaliland dhexdeeda unbuu isagoo ka sheekayn karaa, dowlad heshiis lama soo geli karo, safaarad ma booqan karo. Hadduuna dhoof lahayn uuna hawlo isaga shakhsiyan u baxayn, hawlo dowladeed uma bixi karo. Waa runtii weeyaan, waa xildhibaan ummadeed weeye, waa xildhibaanka shacabka Somaliland Awdal to Sool xildhibaanka isku hayna weeye. Laakiinse inuu intuu dowlado kale ka soo qaato mashaariic iyo wax dadka dalka lagu burburinayo xaq uguma laha. Aniguna maalin horena runtaan sheego, halkan aan Maxamed Abiib ku taageeray. Waxaan idhi markuu niyow tolkii u tegey Maxamed Abiib, waxa weeye Somaliland ha noolaatay markuu yidhi, anigu waan ka fuqay. Muusena siyaasadda ay Muuse isku hayaan anigu Maxamed Abiib taageer inaan ku idhaahdo xaqba uma lihi. Qofku siyaasadda Muuse uu ka hor iman karaa, wuuna taageeri karaa, laakiin Maxamed Abiib wuxuu ku raqdhigay wixii madaxweynuhu uu qaban karayay, hawshii qarannimo isaga loo dirsaday loo daba fadhiisanayay ayuu madaxweyne kaga horreeyeyba, waana ceebtaas. Waxaan leeyahay intaa, waxaan leeyahay Abwaan Cismaan ku jara oo uu yidhi baan leeyahay. Aniguna waxaan leeyahay war haddaan runta lagu wada joogeyn, halkii la tegay hala tago, been lagu wada joogi maayo. Qodobka ayadaa halkaasaan kaga tegaya. Bal waxaad ila egtiin nimo yararoo xisbiga Waddani ka tirsan oo shitay heesihii ay isku maaweelin jireen ama ay isku goobaabin jireen nimanka bariga Sool ka dagaalama, argagixisada bariga Sool ka dagaalama. Bal hadda in yar ileega, waa Hargeysa bartikeedii weeye. Waayahay, haddaba waynu arkaynaa Hargeysa bartakeeda ayaa laga shiday hees Soolay heedha Soolay tidhaahdaa. War markaynu inan soo guursano waynu u shidanaa. Maalintii ugu dambeysay ee heestaa la shiday waxay ahayd weriyaha Ismaaciil Ubax la idhaahdo oo isagu beesha dhexe ka soo jeeda ayuu gabadh Dhulbahantuu guursaday. Gabadhii Dhulbahanta ayaa heestan loo shiday. Waa caadi inan aynu guursano in loo shido, waxa maaha, balse in lagu ololeeyo waxa weeye waxaanu soo celinaynaa, maxay dhahday, waxaanu soo celinaynaa Sool, waxaas wax caqligelaya maaha. Waxa weeye haddii aynu u midoobi weyne xisbi yaroo naqli soo celi maayo. War dowladnimo Somaliland haddii lagu soo celi waayo Sool, dee xisbi yaroo wadan iyo miskiin miskiin dhalaya oo ma garanaysa Kulmiye intii ka yaacda ah ma soo celi karto. Kolkaa waxaan leeyahay ninkadaad cadowga u niikinaysin joojiya. Wiil yaroo markaa isagu Samaroona, wiil yaroo Dhulbahantaa isagu markaa ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad xalayna waan ka hadlay, xaflad ay leeyihiin nimankan Awdal State sheegta ee yidhaahda anagu Awdaloo midaan doonana Soomaaliya hoos tagta, Somaliland ka go'da. Wuxuu yidhi Samaroon iyo Isaaq xadka u dhexeeya waa maqaaxida inanta, waa Hargeysa dusheeda. Marka laga baxo Hargeysa weeyaan. Iyaguna heestii ninkaasi uu lahaa uu tolkii ku goobaabinayba intay soo qaataan Hargeysa kaga dhex niikinaya, isagiina sidaasuu hadlaya. Waraf iyo shimbiri war iskama hayaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Bal haddaba isagoo sidaa u hadlaya in yar ilaag.
Reerkan Gadabuursiya Awdal State, xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda weeye. Taa inaad ogaataan weeye. Xadkiinu waxa weeye waa makhaayadda inanta weeye. Soo garanaysaa makhaayadda inanta? Waa xadkii Gadabuursi weeye. Maanta meeshay marayaan.
Ninka yare sidaa u hadlaya wuxuu ka waxa iigu daran ee uu ka hor hadlaya waa niman Samaroon oo aqoontii Soomaaliyeed lagu tuhmayey weeyaan. War ninka raggii wax wuu diidi karaa, waxna wuu dooni karaa. Nimanka maanta Samaroon ee inankaa yar casuumay ee hoolka iyagu karaystay ee kaga hadlayay danaha iyaga Awdal baanu kaga hadlanaa lahaa, ma iska qabtaan markuu xad 70 kilomitira uu soo dhaafiyey Samaroon? Ma wiil iyo abtigii buu isku dilaya? Waan yaan darraban leeyahay. Samaroonna saa laguma aqoon, laakiin waxa lagu tuhmayey inay aqoonta ummadda Soomaaliyeed yihiin. Laakiinse nimanka halkaas waxay noqdeen sheegato. Xalayna waan ka hadlay, sheegatay noqdeen. War waayay saaxiibayaal, waxaan leeyahay qoladaha yaree dhalinyarada ee xisbiga Wadani sitana, oo nin niikada joojiya. Waa laydin arkaya in 60 kilomitir dhulkiinii lasoo durkiye. Niikada joojiya oo heesihiina haddaad niikinaysiin, niikadu kala sharaf badane, heesihiina ku niikiya.